Kuna dubbe ku dayda. Waxa weeyaan dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa ee dalkiiniba ictiraaf helaye, one by one usoo wada gala waddankiina baan idin leeyahay. Aad iyo aad baan maama kuu salaamayaa. Anigu waxaan ahay hooyo Somalilandera. Waxaan marka ugu horeysa la salaamayaa madaxweynaheena qaaliga sharafta leh ee ictiraafka sharafta leh inoo keenay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waxaan leeyahay guulayso, guusha inta hadhayna goolka sii laad baan leeyahay. Xasan Sheekhna fariintaan u diraya waxa weeye, waar adiga arkaya dictatorkeygii ay kaa soo carareen islahaa Somaliland midnimada raadiya, waa kuwaa soo waayey. Xasanow, waxaan ku leeyahay dee la qabso dalka, waxa weeyaan ha kugu filaato koonfuri, annaga Somaliland baa nagu filan. Dubbana waxaan leeyahay gurigaagii hooyo ayaa timide, welcome, carpet cas baa kuu yaalla. Waa walaalkay oo aan jecelahay oo saaxiibkaya oo wasiirkayagiya oo senatorkayagiya oo mutacalimiintayagiya. Waxaan ku leeyahay Dubow, qalbigaa kuu furane, kusoo dhow Somaliland oo ictiraaf leh.
Ugu dambeyn, Somaliland ku matala Soomaaliya halkaa jooga.
Waxaan leeyahay idinkuna dubbe ku dayda. Waxa weeyaan dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa ee dalkiiniba ictiraaf helaye, one by one usoo wada gala waddankiina baan idin leeyahay. Nin mutacalina oo ka maqnaan kara Somaliland ma jirto, dalkeenna aynagu filan.